Interviewgan ayaa waxa iisoo sarabgareeyay wiil lawyer ii ahaa. Wuxuu dhahay in lagu genocide lagugu sameeyo, dhibaato lagugu sameeyo, duub si lagugu daayo oo wadanka lagaaga celin oo deportation lagugu sameynay.
Daahir wuxuu sheegay muuqaalkan gabadhan intaysan soo duubin Naciimo Joker ka hor ayuu wuxuu sheegay, uu yidhi sida tan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa xumaan intaa le ku qabin. Naciimo waxay afkeeda ka tiri mooye oo TV caalamiya afka Ingiriis kula haasha mooye, haddaad Ilka Casow keento hal eray oo caaya oo aan Naciimo Joker ku idhi, haddii dadka Soomaaliyeed ay keenaan, waxaan ahay ibnu zinaan ahay, megteeda laga qaadayaa, gabaygana waa iga xiran yahay.
Waa hadal meel loo dhaafo aansan lahayn oo ah sidaad dhegihiina ku maqlayseen, haddii Soomaali keento iyo haddii aad Ilka Casow keento meelaan ku caynaya Naciimo Joker, magteeda ayaan bixinayaa. Waayahay, isjiidjiid dheer ka bacdi oo muddo fara badan laysu soo jiidanayay oo rag fara badani ay dhiiqa cagaha la soo galeen oy Daahir Calisow yidhaahdeen waa wacaayey muuqaalkani iminka Naciimo Joker ay ku qiranayso in ay iyadu wax xalaalo wixii baraha bulshada soo galay ee muuqaal ahaa ee uu ninkaas ku dhaleecaynayay in iyadu afkeeda horta maanta ka qiratay.
Interviewgan ayaa waxa iisoo sarabgareeyay wiil lawyer ii ahaa. Wuxuu dhahay in lagu genocide lagugu sameeyo, dhibaato lagugu sameeyo, duub si lagugu daayo oo wadanka lagaaga celin oo deportation lagugu sameynay. Waraysigaas qaabkaasaan u duubay.
Haddaba dadku su-aashan ayay isweydiinayaan, aniguna dabcan aan isweydiinayaa. Interview markaad marayso, dadka interview ee sharciga qaabilsan baa interview kaa qaadaya ee wargeys kaama qaadayo. Markaa sidee ay dadkaasi Naciimaay uga baxday farahooda dadka interview kaa qaaday sharciga iyo lawyerkan? Ma lawyerkii kaa qaaday baa ku khiyaamay oo wargeyska geeyey arrinkaaga? Sidee wax u jiraan?
Kadibna waxaa la ii soo celshay work permitkaygii iyo deganaanshihii wadanka. Baasiboorkana haddaan xaraystay. Waa 10 sano kadib, waa 2011, 2021, 10 years kadib ayaa baasiboorka la ii ogolaaday.
2011, 2011-kii amba 11-dii ilamaa maanta laga joogo 2022, basaboor maanan haysan. Maanta ayaabaa basaboor la ii saaray. Waa sanad, waa muddada intaa leeg. Waxaay dhibkaasoo dhan aan u soo maray sida ay hadalka ka iyadoo ay u dhigtay weeyi. Waxay markaa caddaysay inay dhibkaasoo dhan iyo muuqaalada noocaasa ay duubto inuu ku khasbay ambaba se uu ku yidhi fikraddaasi uu soo jeediyey isla ninka lawyerka u ah ee sharciga u qaabilsanaa inay hesho, sidoo kale isaguna lacag kaga qaadanayay. Dabcan lawyerku markuu ku yimaado lacag buu kaa qaadanayaa. Hadduu arrinkaasi ku guulaystana lacagtii lacag ka fiican ayaad hadhow siinaysaa ood ugu abaalgudaysaba. Haddaba ninka lawyerka ahi wuxuu gabadhani uu sheegay inay iska duubto muuqaalo, sidoo kalena ay interviewgaasi ay ku bixiso muuqaaladay duubtay, oo uu arrinkii muuqaalkaasi laga duubayay uu ahaa wax interview ah. Waa sida iyadu hadalka u dhigayso. Se hadduu wixii interview ahaa, waxaa iga su-aala, shaksi interview laga qaaday oo qurbaha jooga oo interviewgiisu dibadda usoo baxay weli miyaad aragteen oo lala soo wadaagay bulshada amaba se wararka wargeysyada ay soo bandhigeen? Waa shaksi imise shaksi oo inaga mid anigaygana ka mid yahay baa been wax ku qaata. Adiga oo qurbaha jooga, imise aabbahabaa dad doonto dishay, hooyadaabaa dad doonto dishay, haddaad doonto adigoo ninaad tiri waa lay kufsaday, ma waxaynu aragnay wargeys waxaad interview ku martay qaadanaya? Maynaan arag. Marka waxaa aniga iga su-aala, sidee ayuu wargeysku Naciimaay arrinkani markaad la wadaagtay dadka interview? Dabcan interview markaad marayso, dadka interview ee sharciga qaabilsan baa interview kaa qaadaya ee wargeys kaama qaadayo. Markaa sidee ay dadkaasi Naciimaay uga baxday farahooda dadka interview kaa qaaday sharciga iyo lawyerkan? Ma lawyerkii kaa qaaday baa ku khiyaamay oo wargeyska geeyey arrinkaaga? Sidee wax u jiraan? Waa su-aal dadku isweydiinayaan, aniguna aan isweydiinayay. Waxa ay tahay gabadhaasi maanta haddaysan u wacan lahayn qabaa'ilkeeda oo aysan rag fara badan dhiiqacagaa u soo gelin lahayn oo isla judhii ugu horraysayba aysan markuu Daahir soo weeraray, siday maanta u qiranaysa inay muuqaalkani iyadu duubtay oy gacmeheeda ku duubtay Iyadoo ku raadsanaysa sharci inay ummadda intaa le muddada sanadka ah ay soo dambaajiso maysan ahayn. Taas ayayna ku khaldan tahay Niciimo Joker. Daahir Cali Sowna midda ay dadkaasi kaga khaldan yihiin ee maanta uu libintaasi uu ku qaatay waa taasi, oo maanta hadal umama bannaanaba. Raggii haystee lahaa dumar buu caayay Daahir oo gabadhaasuu caayay. Waayahay, bal aan kusii socono si kastay ahaato isla muuqaalkeeda.
Marka sidaas daraaddeed ay ahayd, waxayna ahayd process saas igu soo maray, sharciga waddankaanaan u maray. Kiinse waxaan la yaabanahay adduunyada intaa fakartaan, dunida koowaadaan joognaayay, gabar Maraykan lagu kufsanayo oo lagu gadgadayo aan u bareera, xaggee ku aragteen? Teeda kaleeta, aniga haddaan anugu isgadayo xataa ma $5 baa isku gadi lahaa, wax ka badan baa isku gadi lahaa. Calaa kulli xaal, videogaas idinku wareeriyana waa intaas, waana idin salaamayaa. Anigana caaya ma cuslayso, taas ogaada.
Waayahay, waa runta. Horta caqliga ma gasho qof jirkiisa ka ganacsanaya oo isagu ugu talagelin in, ma garanaysaa, ay wargeysyadu ay soo qaataan. Sidaa aad sheegtay, ummadda Soomaaliyeed caqligeeda kama dhaadhacayso eed adiguba leedahay caqligiina sidee ugu dhaadhacday. Waa runtaa, kama dhaadhacayso. Haddaba ku darso tanna, caqliga ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhici mayso aad sheeganaysaad leedahay interview layga qaadayay ayuu ahaa. Hadduu interview ahaa, dee ummadda Soomaaliyeed oo dhana qaxoontiga ee kula midkee Maraykan jooga, meel walba jooga, daafaha dunida ku nool, interviewyadeedo dhan baa la wada arki lahaa. Ee Niciimaay, weli inaad wax qarinayso ayaabay aniga iila muuqataaye. Walaal gacaliso, qiratayba waxaan inaad adigu duubtay waa kow, ee si sharaf loo iskaga qiro inay waxaasi wax kaa dhacay oo gafa ay ahaayeen, oo ummadda Soomaaliyeed iyo qabaylkaad ka dhalatay ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh ummadda ka soo jeeda ee maanta ee muddadii uu Daahir arrinkaa keenay ilamaa iyo maantoo laga joogo ku difaacayay, ee af ee ninkaasi caynayay, ee ku gafaayey, ee wax walba aan waxba ula reeban oo wax walba yidhi, in adeeray, iyagana caddaan baad ku dishay, iyagana caddaan ku dishay. Daahirna caddaysa inuusan dee ku caayin oo waxaani ay ahaayeen waxaad adigu duubtay. Haddaba Soomaali, bulshada Soomaaliyeed bay noqotay. Arrimaha noocan oo kale ah waa waxaan mar walba anigu markaan muuqaal duubay ku celiyo, aan mar walba idin idhaahdo iyaysan idin dambaajin dadyow aydaan ma aragtay xogtoodo dhammaystiranay, laakiinse waxaad aragtaan ee wax xun wada kuu doono a ahaadee dhaleeceeya oo runta u sheegoo dhaha waar ummadda nacsinimada kala tag. Daahir Cali Sow, aniga ka kow ka hadda muuqaalkan daawanaya, shaksi kasta oo Soomaaliyeed oo ku taageersanaa ma jiro, walaa mid qabiilkiisa walaa mid aan qabiilkiisa ahayn, shaksi ku taageersanaa ma jiro inuu gabadh ceebteeda uu bannaanka keeno. Se waxaasi wax dhacay bay ahaayeen, wax tegana tiigsimaad male. Waxaan hadda rajaynayaa inay arrinkani uu halkaasi uu ku dhammaado, Daahir Cali Sowna ay dadkii ku gafay yidhaahdaan in naadeero gacaliyo waanu kugu khaldanay raganimadeeda, afkaanu kugu cayna shalay aan ragnimada ku lahayn, maantana ragnimadeedaan leenahay, naga raaliyaho. Waa raganimo, waa cad raganimo. Ninka raggaa ee shalay kugu gafeeye maanta ku idhaahdo waar waan kugu gafeeyo, khalad baan kaa aaminay in adeere oo shaydaan baa qaatay, iga raali noqo, waa inay soo idhahdaan. Amba laba, amba isagay saddex u bannaantoo wuu cafin doonaa, amaba se wuu ka argoosan doonaayo dee dunida ayaabuu kula xisaabtami doonaa, isagay u taallaa iyo garashadiisa iyo garaadkiisa, ambaba se aakhiro ayaabuu u dhigan doonaa oo ajar ahaan buu u qaadan oo cafinba maayaba. Markaa Daahir iyo garashadiisa iyo garaadkiisa wuxuu siiyo iyo siduu ula xisaabtamayo, I don't care, isaga ayay jirtaa. Laakiinse anigu ka tala ahaan si gobonnimo leh ayaan jeclaan lahaa inay dadkaasi ku tilmaamay wicilka xaaskiisa caayay, iyaga oo gabadh dhan aan hubin waxa ay ma garanaysaa ay arrinkaasi uga fakaday, oo maantaba waa taa caddaysoo leh muuqaalkaasi aniga ayaa duubay, looyarkaygaa yidhi sharci ku raadso, sharcigana habkugu fududayn ku heli karna waa nooca. Se aniga waxaan xataa al-aan ku taaganahay muuqaalkaasi wuxuu doona ahaadee, amba jug culus, amba jug fudud, amba jug khafiif ha ahaadee, wuxuu ahaaba inaad eray gacayse Muusan ahayn wax interview. Taasaan anigu aaminsanahay. Anigu waa ka fikir ahaantayda, maadaamood maanta aan fikirkayga kaa dhiiban karaayo oo aad hadashabeeda adigiyo qiratay. Qofku markuu wax qirto, uu qiraal leeyahay, ayaad fikirkaaga saliimka adiguna ka dhiiban kartaa, oo caloosha inaad wax ugu hayso qofka ama fikirkaaga caloosha ku qarsata ma qurux badna. Anigoo fikirkaaga kaan aaminsanay waa kaa ah inaysan uusan ahayn interview ee wax ay jiraan aada weli qarinaysaa. Waxaa ku odhan lahaa si sharaf leh caadi ugu soo wada bax oo soo wada bax oo wada caddaysa waxa aad sheegayso. Si kastay haataba, aad iyo aad baad umahadsan daawashada muuqaalka daawatay. Wixii fikirkaagaana comment ugu soo dhiibo. Waa inoo muuqaalkani muuqaalkayga bis.